Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka ka maqan dalka islamarkaana guryahooda si xoog ah lagu haysto inay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ugu baaqay dadka laga haysta guryahooda inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay la soo xiriiraan maamulka gobolka Banaadir. Muungaab waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu ka shaqeynayo sidii dadka Soomaaliyeed ee guryahooda laga haysto ay dib ugu heli lahaayeen guryahooda, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in cadaaladda laga wada shaqeeyo. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in caasimadda Muqdisho ee Xamar ay tahay Muqdisho, islamarkaana ay kulmisay kumanaan Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan kasoo kala jeeda. Waxa uu xusay in Muqdisho iyadoo caasimad ay tahay suuragal aysan ahayn in hanti dad ay leeyihiin xoog looga haysto, waxaana uu xusay in magaalada Muqdisho maamulka ka jira xilligan uu ku dadaalayo sidii loogu celin lahaa dadka muddada dheer sida sharci darradaha looga haysto guryahooda.
Waxaan dhihi jirnaa hal sano ka hor Muqdisho Muqdishoay ku soo laaban doontaa, laakiin maanta oo maalinkaan xilka la wareegay 3 biri ka dhiman tahay, waxaan ku dhawaaqi karaan u malaynayaa markhaatina adiga tihiin, Muqdisho Muqdisho bay ku soo laabatay. Mar haddii hantidii la kala haystay laysku celshay, cidda dukumiinti la haysatoo dhan waxeed ay heshay, ciddada wax saxa aan haysana raalli ahaw la yidhi, mar haddii ciidamadii booliiskii iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka gacmaha is haystaan, mar haddii Xamar muwaadinkii Soomaaliyeed oo dhan oo u siman yahay, mar haddii wax laga baqaayo ay yihiin oo quraha sharciga iyo kala dambaynta kaliya oo cid cid baawar u sheegan karta aysan jirin, taas waxay daliil u tahay inay Muqdisho Muqdisho ku soo noqotay, Muqdisho Soomaalidii weyntii wada dhisatay isuu soo laaban karto. Waxaan rumaysanahay in badan aan ku celceliyaa, Muqdisho meesha ay ku taallo istaraatiiji ahaan ya waxay la mid tahay Warshiiq, Cadale, Marko, Baraawe ay la mid tahay. Waa magaalo xeebeed, waxay ka duwanta ma lahan. Marka waxaa weeye haddayna Soomaali weyntii yacni wada dhisatay isuu soo laabanna, Muqdisho Muqdisho ma sii ahaan karto. Taa waaye wax nagu kallifaayo inaan Xamar si ay Xamar u noqoto cadaaladda awgeed, yacni inaan dadka hantida ku lahay Xamar ee si uun gacantooda uga baxday inay gacantooda lagu celiyo si cadaalad ah. Markaan insha Allahu tacaala Soomaali waxaan ugu baaqaa Xamarku soo laabta, hantidiinnii gacantaa laydiin kelinaa, guryihiinni dib u dayacatirta. Soomaali oo 9 milyan 10 milyan lagu qiyaaso waxay u baahan tahay caasimad, waa u baahan tahay hal caasimad.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka sheegay howlgal ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku burburinayeen dhismayaal muddo dheer dad ay degnaayeen, kuwaas oo dadkii lahaa sharciyo ay ula yimaadeen. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.